Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Caynabina ha noolaato. Shacbiga Caynaba ama gobolka Saraar aad baannu ugu mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaantii. Annaga iyo Caynabi iskuma cusbin, marar badan baynu isku soo noqnoqonnay. Caawana waannu idiin hoyanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isweyddiin doonnaa talooyin. Talooyinkaynu isweyddiin doonno waa talooyinkii lagaga baxayey ama laga go'aan gaadhayay 13-ka Noofembar. Marka taa caawaynu insha Allah talada isweyddiin doonnaa. Waxaa ka warqabtaan in muddadii sharciga ahayd ee la doortay Muuse Biixi ay kaga eg tahay 7 cisho kadib. Waxaannu soo jeedinnay in xal siyaasiya la helo. Haddii la helo, alxamdulilah. Haddii kale taladeedii waa urursanaynaa, go'aankeediina waynu qaadanaynaa. Go'aan kastaannu gaadho soo naguma raacsanidin. Sidaa uu sheegay guddoomiye Xirse, annagu sharci darrada ayaannu diidnay, annagoo idinka idinka wakiila. Sharci darra miyaynu ogollay? Muuse wuxuu leeyahay anaa madaxweynaah oonaa komishanahoo doorashada taan doonaan soo horraysiinaya. Sharciguna wuxuu siiyey komishanka inuu gooyo doorashooyinka iyo taariikhahooda. Soo kama warqabtaan komishinku inuu 9 bilood baa ku qabanaya doorashadii madaxtooyada? Yaa diidey? Muusaa diidey. Taasaannu diidannahay. Ururada siyaasadda Muusaa ku sheekeeya, xisbiyada mucaaridkaa diidey, laakiin annagu sharci darradaannu diidnay iyo inuu isagu noqdo komishanku yidhoo taan doonaan soo horraysiinaya, tii sharciga ahaydna uu diido. Sharci darrada inaynu diidno isagoo iskuma raacsanin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.